Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon dowladda oo shaacisay sababta ka dambeysa dabka ka kacay Bakaaraha iyo khasaaraha ka dhashay. Xukun dil ah oo lagu fuliyey ninkii horey hooyadiis ugu dilay Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xariga ka jaray wado muhiima oo isku xirta saddex degmo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo magacaabay golihiisa wasiirada ee dowlad goboleedkaasi. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo dekad ku meel gaar ah u dhisaya Gaza. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysay dabka ka kacay Bakaaraha iyo khasaaraha ka dhashay, iyagoo ku eedeeyey kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa saaka aroortii hore dab dhaliyay khasaaro badan uu ka kacay qeybo kamida suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana markii dambe daminta dabkaasi ku guuleystay gaadiidka dabdamiska oo gurmud u yimid suuqa. Dhismayaal ganacsi ayaana ku basbeelay dabka saaka aroor hore ka kacay qeybo kamida suuqa Bakaaraha, waxaana jiro goobo galo oo ganacsi oo dadkii lahaa ee alaabahooda si dirqi ah qaarkood ay ugu baxsadeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yabooh oo tagay suuqa uu dabka ka kacay ayaa ku eedeeyay falkaasi inay ka dambeeyeen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee diidan dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay Yabooh in dabkan uu ka dhashay qarax nuuca miinada ah oo la dhigay aagga uu dabka ka kacay, wuxuuna xusay in miinada lagu qarxiyay nin waardiye ka ahaa suuqa oo arkay qaraxaasi, kaah oo damcay in uu hubiyo waxa meesha la dhigay. Yabooh ayaa sheegay in qaraxani uu ku dhintay ninkii suuqaasi waardiyaha ka ahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in qaraxa uu ka dhashay khasaaro badan oo hantiyadeed uusan sheegi karin xilligan inta ay la eg tahay khasaarahaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ku eedeeyay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish inay yihiin kuwo aan marnaba u naxaynin dadka lana daba taagan dhibaatooyin kala duwan, wuxuuna sheegay in qaraxaasi uu daba socdo kii maalmo ka hor ka dhacay Bakaaraha ay ku dhinteen dad badan. Laamaha amniga ayaa sheegay inay socdaan baaritaano ku aadan dabka saake ka kacay suuqa Bakaaraha iyo khasaaraha uu reebay, waxayna si hordhacay dabkaasi ugu eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Daacish iyo Al-Shabaab. Xukun dil ah ayaa lagu fuliyey ninkii horey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland horey ugu dilay hooyadiis 11-kii bishii Juun ee sanadkii tegay 2023. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay nin dhalinyaro ahaa oo dil magaaladaasi ugu geysta hooyadii dhashay kadib muran soo kala dhexgalay isaga iyo hooyadiis. Ninkan oo maanta lagu toogtay fagaaro ku yaala magaalada Kismaayo oo lagu magacaabi jiray Xasan Cabdulaahi Cabdi ayaa hooyadii si bareer ah tuure ugu dilay, wuxuuna ninkani maxkamadda ka hor qirtay in dilkaasi uu si kas ah u geystay. Maxkamadda ayaana horey ninkani ugu riday xukun dil ah oo ah qisaastii hooyadiis oo horey u dilay. Ninkan dilo hooyadiis ayaa kamid ahaa dhalinyarada qurba joogta ah ee dalka dibadiisa kusoo koray, dalkana dib loogu soo celiyay dhaqan celin ahaan, balse wanaagii hooyadiis ee la rabtay uu dhibsaday ayaa keentay inuu nolosha dhaafiyo hooyadii isaga dhashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta wado muhiim ah oo isku xirta saddex degmo xariga ka jaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday degmooyinka Dharkiinle iyo Kaxda, isagoo xariga ka jaray dhismaha wadada laamiga ee isku xirta Xoosh ilaa Ex Control Afgooye, taasi oo sii marta ilaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha booqashadan iyo xarig jarka ku wehelinayay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maamulkiisa uu dhisay wadadani. Xamse oo munaasabada ka hadla ayaa sheegay horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda in aan la xaqiijin lahayn haddii amniga wax laga qaban. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in horumarka iyo amniga ay yihiin labo isku xiran oo haddii mid la waayo kan kalena uu meesha ka baxayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ee sida ay ugu go'an tahay nadiifinta magaalada si dib loogu soo celiyo bilicdii iyo amnigii ee ku suntaneed caasimadda Muqdisho. Nabaddu waa tilmaanta quruxda iyo bilicda. Marka meel kasto laami la saaro waxaa kor u kaca nabadda, dhaqaalaha, bilicda, dhismaha jidadku waxay muwaadiniinta u sahlayaan isku socodkooda, ayuu khudbadiisa ku yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay muwaadiniinta Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan si looga hormariyo dib u dhiska dalka, isagoo faray dadka degan xarumaha danta guud in ay baneeyaan si bulshada loogu adeego dibna loogu dhiso. Horey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidan oo kale xariga ugu jaray wadada Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan madaafiic hoobiyaal ah oo xalay saqdii dhaxay ku dhacay xaafado ka tirsan iyo xarumo ku yaala waqooyigii bartamaha magaalada Muqdisho. Madaafiicdan oo aan la ogeyn halka laga soo tuuro ayaa daryankooda laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho xilli dadka qaar ay hurdayeen, kuwa kalena ay isku diyaarinayeen in ay jiif tagaan. Meelaha ay ku dhaceen sida ay wararku nagu soo gaarayaan waxaa ka mid ah xerada gaadiidka booliiska oo ku taala degmada Shibis, xarunta dhexe ee taliska nabad sugidda qaranka ee NISA ee isla degmadaasi iyo xaafado ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ka mid ahaa ciidamada ku sugan xarunta gaadiidkii booliiska ayaa la sheegay inuu dhaawac ka soo gaaray, iyadoon la ogeyn ilaa hadda khasaaraha kale ee ka dhashay madaafiicdan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhammaystiray liiska gulihiisa wasiirada, isagoo soo saaray wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu magacaabay 22 wasiir ku-xigeenno iyo 14 wasiir dowle, halka uu horey u magacaabay 21 wasiir, waxaana marka la isku daro liiskaasi ay noqonayaan 57 xubnooda. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu hore u sheegay in liiska wasiirada uu tiri ahaan ka badan doono muddo xileedkiisii hore. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balmikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon ee warka kooban ee Hiiraanweyn. Dowladda Mareykanka ayaa bariga dhexe u dirtay markab wada qalab lagu dhisayo dekad ku meel gaar ah ee xukuumadda Washington ayaa sheegtay in laga dhisayo magaalada Gaza oo ay ka taagan tahay xaaladda uu dalkani qayb ka qaadanayo mas'uuliyadeeda. Mareykanka ayaa qalabkani ku sheegay inuu u ogol yahay in lagu dhiso dekad ku meel gaar ah uu ku tilmaamay in laga dejinayo gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay in la siiyo dadka dhibaateysan ee Falastiin. Markabkaani oo kasoo shareecday xero ku taalo dalka Mareykanka ayaa wuxuu si toos ugu xiranayaa magaalada Gaza si qalabkaasi uu halkaasi ugu dejiyo. Dad badan ayaa tallaabadaas cusub ee Mareykanku bixiyey fasiraad kala duwan, iyagoo su'aalo iska weydiinaya waxay Washington ku qasbaya in ay dekad ku meel gaar ah ay sameyso, iyadoo cilaaqaadka kala dhexeeya Israa'iil uu aada u wanaagsan yahay. Dad u badan caruur iyo dad da' ah ayaa la dhibaateysan macluul ka dhalatay cunto la'aanta ka jirta magaalada Gaza, maadaama Israa'iil ay go'doon dhinaca cuntada ay gelisay magaaladaasi sabab la xiriira in uu ku adkaatay dagaalka ee ku qaaday Xamaas. Warkii koobnaa aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasi nabadgelyo.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda.
Hamogaan Dawo Clinic.